100 dudublaha ku dhimatay, 50 iyo 50 dhinaca kale ah. Dabcan waxa dhintay boqolaal waa ka badnaayeen, laakiin waxaan sheegayaa in inta maaragtay la sheegay baan sheegayaa. Ceel la helay waan tegey, ragga waa ku soo garab istaagay, hub iyo maal iyo saad iyo intaba waa geeyey. Waxay sal u dhigi doontaa insha Allahu tacaala ujeeddada meesha la isugu yimid ee ah midnimada iyo horsocodka beesha Awrdeen iyo Duduble gaar ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xilka ilaa iyo Imbagathi ilaa lix wasiir baan soo maray, xildhibaankii labaad baan hadda hayaa, wasiir Galmudug baa ii dheer. Intaa Soomaali baan u shaqaynayey. Waa markii koowaad ee qabiil soo muto horta aan runta idiin sheegaya. Waan horkacayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, xaqoodaan raadinayaa meel walba uu ku maqan yahay, anigoo idinka iyo midnimadiinna insha Allahu tacaala kaashanaya. Ilaahay ka sokow intii hore ka qawad weyne maanta garbahaanu isqabsanaynaa. Waxaa taa nooga horreysay haddii aan usoo hoos usoo daadego, 2 bilood ka hor bay ahayd markii beelweynta Duduble iyakoo dhahaya waddooyinkaanu istaagaynaa, taayiraanu gubaynaa, xaqaynni baanu maaragtay ka weynay dowladda, ee dalkii baanu xoraysanaynaa, taasuna ay nooga gooni ahayd. Awrdeen ka mid buu ahaa, welina sidii baa awrta u taagantaha. Waxaanu maalintaa u ballan qaadnay beelweynta aan senatarka u ahay inaanu maaragtay bal horta bal maaragtay bal wixii taayira gubida iyo jid istaagida iyo dixirada ay halkaan nagu simaan, inaanu ballan qaaday inaanu ugu tagno madaxdii qaranka, gaar ahaan xilligaa xilli waxay ahayd madaxweynuhu uu maaragtay u labisanayey inuu dhex fadhiisto Galmudug. Dagaal dheer oo isuduwidda dadka ah iyo xoreynta dalka ahna maarata uu halkaa ka sii wado hor ayuu u socday madaxweynaha. Sidaanu ballan qaadnaba hor iyo horraantii uu yimidba maaragtay Galmudug waanu u tagnay inagoo xildhibaani ah isku duuban. Dabcan madaxweynuhu dadkiisa ma mooga, wuu ogaa maaragtay kulankii beelweynta. Innaguna fariintii baan u gudbinay in beeshu ay xaqeedu ku maqan yahay dhexda dowladdiisa oo madaxda ka yahay. Canshuur bixiyaha ugu weyn baanu nahay waddanka, horumaryaha ugu weyn baanu nahay waddanka, waxaanu nahay maaragtay dadka u soo jihaaday calanka iyo ciidda. Bal adugu waa kana ahay, bal maaragtay dagaal gal ee Duduble ka tag. Waxaa weeyaan waxaan u malaynayaa ballanqaad fara badan buu madaxweynuhu noo sameeyey, aad buu maaragtay codkeena iyo codsigeena usoo dhoweeyey, taa ayaana hilmaamin. Saraakiil buu noo ballan qaaday inuu wax allaale wixii maarata dowladda dhexe ku maqan buu noo ballan qaaday, inaanu garbaha isqabsanayno dowladduna dowladda intaha buu noo ballan qaaday. Dabcan laakiin xilli la isfurfuri kara ma aysan, xilli dagaal lagu jira bay ahayd. Dagaalkii baanu gallay, dhul baanu ku xoraynay, ilaa Ceelbuur raggii tegey baa jooga. Soo guddoomiyaha ma ahayn. Dagaalkaa waxaa hogaaminayey saraakiil sida la sheegay jinsiyad u lahayd inay dagaalka hogaamiyaan Awrdeen, cududda ku dhex jirtana aan ka soo saaro. Waa codsi toos ah weeye taasi. Waxaan maaragtay maanta aan inta hore kaga dhiiranahay intaana oo dhalinyaro ah, kolley 300-400 oo dhan waa leeyihiin baan isleeyahay, iyo dhegaysigii iyo warbixinadii maaragtay guddiga markii aan dhegaystaba in ciddu ay u diyaar tahay qarnimadeeda inay daafacato, dalkeeda daafacato, dhulkooda soo xoraysato. Warsow saas ma aha? Maasha Allah. Waxaan ballan qaadayaa sidii madaxweynaha aan ballan kaga hayaba inaan idin horkaco haddii Ilaah yidhaahdo. Ceel la helay waan tegey, ragga waa ku soo garab istaagay, hub iyo maal iyo saad iyo intaba waa geeyey. Ilaahay hadduusan dhihina waa ku laabanaynaa haddii Rabbi idmo.
Goobtii ugu horreeyday waxay ahayd 100 dudublaha ku dhimatay, 50 iyo 50 dhinaca kale ah. Dabcan waxa dhintay boqolaal waa ka badnaayeen, laakiin waxaan sheegayaa in inta maaragtay la sheegay baan sheegayaa. Waxaa weeyaan haddii aan gabar naga harin dhulkan waa xoraysanaynaa annagu, haddii Ilaahay yidhaahdo. Lafa hebel, lafa hebel dhulkan laga sheegi jiray, lafa Shabaab waa laga sheegi doonaa meel la yidhaahdo. Marka intaasu dagaal keliya uguma sameyna, waxaa maaragtay waa dowladda iyo Xasan Sheikh iyo kulankeenna.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.